Halkani waa jidka isku xidhaya magaalooyinka Caraweyn iyo Buuhoodle, waxaana haatan jidkan uu soo socdaa inta u dhaxaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Dhilaalo. Jidkan ayaa waxaa si isku tashiya u dhisanaya dadka deegaanka, waxaana maanta booqday Cabdiraxmaan Mire Cawaale oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle iyo Xildhibaan Yaasiin Axmed Aw Cali. Wejiga labaad ee wadada laga bilaabi doono magaalooyinka Xadhanal iyo Buuhoodle, Hagoogana iyo Buuhoodle.
Raxiim. Magacaygu waxaa weeyaan Saleebaan Xasan Seed. Waddadan aan iminka taaganahay ee cagaftu ay bixinayso waa waddadii Buuhoodle ilaa Carraweyn loo bixinayey. Meel wanaagsan bay maraysaa. Hadda waxaanu ku dhownahay isgoyska Cari Dhaaf ayaanu ku dhownahay, ama tuulada magaalada la yidhahdo Jacayl ayaanu 2 kilomitr u jirnaa. Intii aanu soo qabanayna si wanaagsan bay noogu soo qabsoontay. Inta dambena haddii Ilaahay idmo si wanaagsan baan u dhammaystiraynaa waddadaasoo laba haad ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaar baa meelaha kurtuma ka jira oo waddada fiicnayn.
Kolley waddada dib marka la furayo dee waa la tafniidayaa oo rag baa imanaya oo waxbaa lala kala wareegaya. Marka wixii dee ma garanaysaa ku noqosho yeesha waa dib baa loogu noqonaya, sida kurtumada oo kale iyo meelihii ay ma garanaysaa wax ku hadheen, kadhadaha iyo wixii wax ku hadheen. Waa cabir wakalkaas.
Hadda waxaa kasoo bilowdeen?
Fiiri halkaa ka fiiri, waa Carraweyn.
Jidka si loo soo waday waxaa juhdi badan ayaa la geliyey. Ma aha waqt meel yar, waa in dhowr kilomitiro ah. Waxaa lagu soo jiray maalmo badan, rafaad badan. Alxamdulilah, maantana waxaan maraynaa meel dhow. Waxayna noo jirtaa wax yar aan Buuhoodle noo jirtaa, waana cagafta hadduu lahiro aan ka bilaabo tacaala. Hadduu lahiro waxay ka bilaabmaysaa halkan marka gees, waxay geynaa ilaa Buuhoodle mar dhow. Markaa kadibna waxaan Buuhoodle ka bilaabi doonaa ilaa hoosheena, insha Allahu tacaala, hadduu la yiraahdo Xariiranka ilaa Xariiran hadduu la yiraahdo. Waxaan qayb phase two-ga ayaan oo aan rabnaa inaan dadka kaga faa'iidaysto halkan oo ah Hagoogane Buuhoodle, Buuhoodle Hagoogane, inaan hadduu la yiraahdo halkaas ayaan rabnaa. Waa shilkii maalin dhaweed ka dhacay, anigii iyo walaala aan wada soconay dadba waxaan aragnay gabadh yaraa ku dhaawacantay gaariga dhexdiisii. Marka ilaa subxaana watacaala caafiyo. Marka waxaa waaye waxyaalaha loo sameynaa waxay tahay waxaa la yareynayaa shilalka dhibaatada badan dhacayo mar walba ee sil dibadjooga ah. Marka qof walba ka qayb qaatay, ugu horeeya ganacsatadeenii ilaa marqaan ilaa meel walba soo sameeyey, nimanka Caraweyn, maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa dadka waa isku tashi, nin kasta ha ku tashado inuu ka qayb qaato horumarka.
Inaanu nimaadno meesha la yidhaahdo Jacayl oo ay marayso hadda cagaftii maraso. Waxay u jirtaa Buuhoodle 8 kilomitir, insha Allahu tacaala. Waxaa garabkayga taagan Salabaan Xasan Seed oo ah injineerka bahasha hagaya. Marka waxaan doonaya fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Dhul badan baa jira oo u baahan waddada cabirka ah ee iminka la sameeyey. Waxaa u baahan meesha la yidhaahdo Horfadhi ilaa iyo Buuhoodle, waa khatar weeye. Shilalka baabuurtu waa badan yihiin. Waxaan doonayaa halka kale inaan baaq uga diro qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle inay si wacan uga qayb qaataan waddadan oo dhaqaale ku bixiyaan, oo waxa weeye waddooyin la wada bixiyo, meel kasta in waddooyin laga bixiyo, waayo waxaynu haysanaa cagaftii, macdaadkii baynu haysanaa. Marka macdaadkaas intuu inoo joogo, khayr Allaha siiyo dad deegaanka ah bahalahan iskale oo soo iibsaday. Marka waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto oo fursaddan looga faa'iidaysto oo waddooyinka la bixiyo.
Waxaan u mahadnaqayaa halkan ummadda iska kaashatay waddadan ee waddooyinka shilalka badani ka dhaceen lamaystirayo ee wax ka qabanaya. Aad baan uu soo dhowaynaynaa, waana mahadsan yahay.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.